Cunugaada dhakhtar walboo geyso, ma lagu dhahaa difaaciisa wuu hooseeyaa? Wallaahi anay igu dhacda. Difaaca cunugaada hadduu eberyah uu kaa hooseeyo oo mar walba yacni cunuga daciif yahay ama qabow yar uu soo dhaco ama yacni hergab uu ku dhaco, dhulkuuba yaalaaba, waxbarasho xataa ma aadi karo, gurigu kuu dhex jiifanaa because of difaac uu iskaga celiyo hergabkii ama wixii ku dhacay, difaac uu isaga celiyo ma qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharaftale. Waa walaashiin Ilfis. Bartana iga daawanaysaan waa bartanada YouTube-ka. Waayadan YouTube-ka waad ka jiiftaan asxaabteyda, ma garanayo, YouTube-ka waad ka jiiftaan waayadan. Faraha ka dhaqdhaqaajiya, like-ta, share-ta, comment-iga, faraha nuuxnuuxiya. Faraha baryahan sibaad u jiiftaane, faraha nuuxnuuxiya. Aad baa idin jeclahay. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, Allah idin xifdiyo biidni Illaahi kariim. Qof walba oo dhiban oo walaalkeena dhibka Allah ka qaada biidni Illaahi kariim. Qof walba oo islaama meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka dhibtiro biidni Illaah. Waa walaashiin Ilfis. Ilaahay baa isku kaana soo nabad celiyey, alxamdulilaah. Marka hore intaana casharka u gudagelin, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam igula saliya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد في العالمين. Saliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, hala soo qoro biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa maanta inaan inkaga faa'iideeyo faa'iide aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Inaan maanta inkaga faa'iideeyaa rabaa. Baryahan oo dhan waa la soo ordaya, waa la soo ruclaynaya baryahan oo dhan, ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii ayaa lahaa biidni Illaahi kariim. Maanta idinka soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo. Sidaa wada ognahay, caruuraha hergabka kusoo laalaabanayo, qabowga kusoo laalaabanayo, difaac la-aanta eh, fitamiin la-aanta eh, multivitamin la hubo oo 100% ah ood gurigaada ku samaysanayso oo gurigaada kuu dhex yaallo inaan kaaga ka faa'iideeyaa rabaa, because of wixii ani cunugayga anfacay adna cunugaada way anfacayaan. Wixii ani cunugayga uu ku raystay adna cunugaada wuu ku raysanaa. Wixii cunugayga aan la jeclaystay oo maxaa la yirahdaa aan siistay oon war fiican ka keenay, waa inaan adigana kaaga faa'iideeyo si aad uga keento. Xaasidnimadana maba fiicnaba, waa laga fiicaya xaasidnimada. Marka inaa isxaasidna ma ahan, insha Allahu tacaala. Ducada la kala maqan yahayna waa maqbuul, aan isu ducayno. Ducada la kala maqan yahay way wanaagsan tahay, si qalbiyana aan isugu ducayno salaadaha markaa tukano, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fitamiinka kaga faa'iideeyo cunugaada. Dhakhtar walboo geyso, ma lagu dhahaa difaaciisa wuu hooseeyaa? Wallaahi anay igu dhacda. Dhakhtar wiil ah aniga dhalay ayaantii hooye iga xanuunsanayd, wiilkayga intuu xanuunsaday aan dhakhtar geeye aa lay dhahay difaaciisa waa low, low waayaa lay dhahay difaaciisa. Fahmaysaa? Waa low difaaciisa. Difaaca cunugaada hadduu eberyah uu kaa hooseeyo oo mar walba yacni cunuga uu daciif yahay oo mar kasta oo yacni maxaa la dhahaa ama qabow yar uu soo dhaco ama yacni hergab uu ku dhaco, dhulkuuba yaalaaba, waxbarasho xataa ma aadi karo, iskuul ma aadi karo, dugsi ma aadi karo, gurigu kuu dhex jiifanaa because of difaac uu iskaga celiyo hergebkii ama wixii ku dhacay, difaac uu isaga celiyo ma qabo. Difaac uu iskaga celiyo ma qabo. Qofkana markuu difaaca ku yaryahay, ama ha weynaado ama ha yaraadeeno, ilmahoo dhan isku mid waaye, ha yaraadeen ama ha weynaadeen. Ilmo waxaaba jiraba mar alla markuu qabow yar taabto ama hergeb ku dhaco, burukiita hayso, pneumonia ku taagan, waa sakraad, waa tacbaan, dhakhtar ula carar, cirbad ku dur, faleenba ku xir, inta ka bood aageli. Iyo hadduu difaaca cunuga low ka yahay, hadday fitamiinadiisa eber yihiin oo lagu dhaho mar walba fitamiinka ku yar lagu dhaho ama ironta ku yar lagu dhaho, maxaa la yiraahdaye, appetite-kiisa hadduu xun yahay oo appetite-kiisa uu liito, oo yacni appetite fiican uusan cunuga lahayn, maxaa la yiraahdaye, calooshiisa musquulgalkiisa hadday yar tahay oo musquulgalkiisa yacni uuna fiicnayn, uuna si wanaagsan musqusha uuna u galaynin, waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo wax ku anfacayo. Hadday musquul tahay, hadday fitamiin tahay, hadday difaac tahay ku yaraado, intaba cunuga. Ilmo waxaa jiro wax kasta haddaa siiso bishimahooda qolof leeyihiin, mar kasta bishimihiisa qolof, qolof, qolof. Cunug yar maaragta adiga waxaa arkaysaa ilmo yar oo 5 jir, 6 jir, 7 jir oo saan la bishintiisa maanta dhan, maanta dhan bishintiisa guraay oo jiidaay oo maanta dhan bishintiisa qolof ka jiidaay. Maxaa ugu wacan mataqaanaa? Cunugaas Waa difaaciis, fitamiinkiisa eber eh, waa fitamiin la-aan. Haddaa aragto cunug bishimiisa lahoo qaniinayo maanta dhan bishimiisa, haddaa aragto, fitamiinkiisa eber eh, la soco. Cuntada caruur waxaa jirto, cunuga maanta wuxuu ku dhihi, "Maanta hooy waxaasaa rabaa," wixii baa karinay, laba jeeruu qaadanaa, mar saddexaad maba ku laabanaybo, waaba ka tegayba. Waa wixii asaga uu ku diray, uu ku dhahay kari maanta uu ku dhaha waay, laba jeeruu qaadanaa. Biyo cabaalka cunuga markii uu gaaro 3 sano ama 4 sano uu gaaro, asagaa la rabaa inuu biyaha cabo uu doonto. Maanta dhan biyo cabo, qalalab qalalab qalalab, inuu maanta dhan biyaha cabo cunuga asagaa laga rabaa. Fahmaysaa? Waxaa idiin soo hela marka alaabo badan. Casharkan hadda idiin duubaayo, cashar kale oo sidaasoo kale oo ilmaha, wallaahi zaa'id 100% ilmahaada lagu dhahay baa ilmahaada maxaa siisaa, skinkooda qurux miiran waaye, maasha Allah. Abaa caruurtaada maxaa siisaa, skinkooda wuu dhalaalayaa, ilmahaada way dhalaalayaan. Dadka qaar ayagoo ilmahaada quruxdoodii dhalaalkooda markay la yaabaan, xataa waxaa laga yaabaa inay maasha Allah ku dhihin, xataa ku weydiinina laga yaabaa waxa siiso. Laakiin dad qaar oo qalbi fiican oo ku weydiinayana way iska jiraan oo ku dhahay, "Cunugaada maxaa siisaa? Maasha Allah waaye, maxaa siisaa baa ilmaha saan iga eh, maxaa siisaa ilmahaada?" Dad qaar ku dhahayana way jiraan oo iska kaa weydiinayo. Marka ibni aadanka dee Ilaahay isku mid kama dhigin. Marka qofkan walaalkaa eh wuxuu cunugiisa siisto waa weydiin kartaa, laakiin maasha Allah u dheh qalbiga, yacni si cadownimo ama xaasidnime ha u fiirinin. Waxaa tirahdaa, "Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wiilkeyga ama gabadheyda eedadaa ahaa qurux miiran waaye, habarta amaa u ahaa, maasha Allah, caano noocee siisaa?" Isku soo jarayaan dadka qaar. Ilmahaada caano noocee siisaa? Dadka qaar ilmo waaweyn aa lagu leeyahay, caano noocee siisaa? Ilmaha caanaha la siiya ha waaweynaadeenna, laakiin ilmaha markay waaweyn yihiin caanaha markay cabaan, yacni caanaha wax yacni oo kordhino oo zaa'ida yacni kama muuqato, oo yacni caanaha ay ku daraayaan ma jirto. Laakiin waxyaalo waxaa jiro annaga aana fahansanayn, laakiin ilmaha naga skinkooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda intaba u fiicanaa jiro. Waana inkaga faa'iideynaa maanta casharkan inkaga faa'iideynayo. Casharo kale oo wallaahi kasii faa'iidi doontaan oo kasii muhiimsan insha Allahu tacaala ayaa idiin soo wadaa biidni Illahi kariim. Laakiin ha ixasdina, casharka YouTube-ka ii share gareeya, commentiga, liketa, dee shareta. Dee adinka awalba intaan isoo gaarsiiyey, hadda waa iga seexateena, iqaada ilma adeerayaalow, iga daaya xaasidnimadee, kor iqaada insha Allahu tacaala. Waxaa inkaga faa'iideyn rabo waa timir. Timirta saan ma aho, waa la karinaa. Isla muuqaalkaanaad ku daawanaysaa anoo karinaayo oo samaynayo, isla muuqaalka ku daawan doontaa biidni Illaahi kariim, anoo karinaayo oo samaynayo. Biyaa la dhigee, biyo aa la soo dhigee, habeenkii biyo la dhigo, subxina hagaajiso biidni Illaah. Sidii sharoobadii, sharoobo multivitamin eh, wallah intaad dhakhtar tagto ood farmashi tagto inaadan ka soo gadaynin. Waatanaa anoo samaysta, waatan waa sharoobo caadi ah. Daboolkaa ka qaadaa, sug, waa kutusaa, daboolkaa ka qaadaa. Waatanaa, waa sharoobo caadi ah. Haddii markaan karinayana waad arki doontaa, saan u karinayana waa arkaysaa, iyo saa ugala baxa iyo qaabkaa inta kale u isticmaalay. Markaan kala baxay biyaha oon biyihii sharoobada ahaa kala baxay, inta kalena waan isticmaalay, ma daadinin. Inta kalena waan isticmaalay, ma daadinin. Ma fahmaysaa? Marka timirta multivitamin sax oo la hubo oo daawo e waay, siiso. Subaxi ilmaha markay baxayaan, waxbarasho kaa aadayaan, qaadada yarta ah oo sokorta lagu marka shaaxa la cabayo sokorta lagula walaaqdo labadeed, ilaa yacni cunuga markuu 6 bilood ilaa yacni sanad ama 3 sano markuu yahay hal qaado. Wixii 5 sano ilaa 6 sano ilaa 7 sano ilaa kasii weyn laba qaado. Subax laba qaado ka siiso, habeenkana laba qaado ka siiso. Mideeda kale, ilma adeerayaalow, ilmaha waxaa idinka dilay waa saliidahee. Ilmaha waxaa siisataan subaga barida idaha, ilmaha siista, ilmaha barida idaha siiso. Cunugaada xataa hadduu daba qabinaan ku dhahay, uu jir qabinaan ku dhahay, cunugaada cunug qurux badan oo korkiisa dhalaalaya oo birbirqayo yaa arkaysaa. Cunugaada korkiisa wuu birbirqa, wuu dhalaalaa, wuu qurux badan, minallaahi buuba cunuga ka qurxanaana marka barida la siiyo caruurta. Timirtaana caruurta siiso, maxaa la yiraahdaa, barida idaha ilmaha siiso. Cunugaada marba hadduuba 3 sano ka weynaaday, Arida idaha aroorta hore xabad canjeero, laba xaba canjeero oo kulul ugu darso. Canjeeradan burkana iska daayay, qamadiga canjeeradiisa oon gaaska lahayn oo calool istaaga lahayn oo maasha Allahde ilmaha siista. Waa idiin soo sameynaa, cashara inkaga soo sameyn doonaa anoo soo shiidanaya. Marka aan soo shiidanaa cashar inkaga soo sameynaa. Waxaan isku darsanaya, sidaan iskugu darsanaa iskugu darsa adigana, sidaan u isticmaalaya inuu isticmaal, insha Allahu tacaala. Wax walba oo faa'iide ah ama aniga nolosheeda qurxinaya ama aniga ilmahayga qurxiyo waa inkaga faa'iideynaa, waana idiin soo dhigaa biidni Illaahi kariim. Caruurtada habarta u tihiina, maasha Allah, iisoo dhaha. Aad baa idin jeclahay, Allaha idin barakeeyo. Aa isku soo ducayno, awlaadda isugu ducayno. Ilaahay waxaan ka baryaaya subxaana watacaala hooyo walba inuu Ilaahay awlaadeeda wax ka dheefsiiyo, oo Ilaahay baariyaal oga dhigo, oo Ilaahay kuwa adeeco oga dhigo, oo kuwa ay ku nasato oga dhigo, kuwa xaqeeda iyo waajibkeeda guto Allaha inkaga dhigo awlaada biidni Illaahi kariim. Hooyo walba aa isku soo ducayno. Ducada la kala maqan yahay waa maqbuul, waa la aqbalaa. Aa isku ducayno insha Allahu tacaala. Dee xaajiyadina hortaa saasay u qurux badnaatay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaajiyadda hortaa saasay u qurux badnaatay. Product tayo leh oo ku laabasho lahayn waa idin keena. Halaydin arka ree Ilfisow, meesha ka kaca, meesha iga qaada, meesha iga qaada. YouTube-ka baryahan faraha ka qaadeene. Caafimaada idin rajinaa. Waxyaalo badan oo faa'iido leh oo nicmaysanna waa idiin soo wadaa, laakiin aa idinka arkay, meesha iga qaada biidni Illaahi kariim.